Bismi illaahi calaa barakatillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2026, maalin Axadaa, waxaan halkan ku qabananaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aaya ka tashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayo. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf. Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansannay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal, reerka walaalaha ee reer Sheekh Saxaaq, oo siddeed odayoo mataqaanaa uu dhalay Sheekh Saxaaqa, siddeeduba way waalayihiin. Maradun baanu ku haynay. Waxa weeye wixii aanu marada intaa ku haynay waxay u qaateen inaananu anagu danteeda garanayno. Sidaa daraaddeed, aniga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, ahaana guddoomiyihii koowaad ee ururkii Tala Wadaag ee ururadii hadhay, waxaan halkan markaa aan ku caddaynayaa bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso. Kadib wadatashi muddo socday oo ay ree Awdal yeesheen, waxaan go'aansannay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqaddas iyo lama taabtaan. Nambar 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururka iyagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan. 3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkani waxa uu taagan yahay waa urur diyaar oo ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba. Annagoo gobolka dhex joogna oo halgankayagu noqdo halgan gudaha laga hago, laga howlgalo, oo waxa weeye ummaddayadana lagu mideeyo. Intaa markaan ka imaado oo ah bayaanka aan u akhriyaynay ee aan soo saarnay Anigoo ah guddoomiyihii ururka Midowga Kacdoonka Awdal, hal fariinaan raacsanaya oo ku socota tolkay Gadaguursi. Gadaguursi waxaan u sheegayaa, maanta halka dagaalku ka dhacayo ee la isku haysto ee xuduntii waa gobolka Awdal wey ee lagu dagaalamayo. Muhiimadda ay leedahayna ay adduunyadu garanaysa, laakiin inagu aan garan laanahay. Waa gobolka keliya ee afar ceel oo shidaali ku yaallaan. Waa gobolka muhiimadda Baabal Mandab ee adduunyadu ay isku haysato, waa gobolka Awdal. Innaga waxaa laynaga dhaadhiciyey inay Berbera muhiim tahay. Berbera muhiim maaha. Waxa muhiimkaahi waa marinka Baabal Mandab. Ilaahayna halkaa inagu ina dhigay. Markhaatuun ahaan mayno, dad un taladeennoo daba joogi mayno. Maalinna walaalaheen Ciise laynagu sii jeedin maayo. Maalinna ina iyadoo layna laayey oo dhallinyarteennii la laayey, ma jirto reer 3 cisho gudahood 214 qof lagaga dhaawacay. Maanta haddana xaaladoodii sida loola meeraysta aan arkano. Sidaa daraaddeed tolkayo, maalinba system sii dhacayaad ku dhegtaan. Waxaan halkan idinku baaqanaa inaad halganka dhiigga cusub u diyaargarowdaan, aad isku diyaarisaan. Dhammaan dhallinta Wadhaf waxaan u soo jeedinayaa, wixii aad raadinayseen annagaa wadna. Waxaan idiin diyaarinaynaa goobihii laydinku tababarayay. Waa inaad u diyaargarowdaan halgan habeen iyo maalina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu Cabdirasaaq. Waxaan ku daray saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waxaan nasiib u helay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo odayadii halganka ka mid oo isaguna maanta gobolka Awdal noogu yimid oo maanta Boorama nala jooga. Waa mid nasiiba oo wanaagsan. Waxaana aad iyo aad baan usoo dhowanayaa suldaanka. In badan buu dibadda joogay oo halkan ku jiray. Anigu oo Maxamed Aadan Suldaanihi waxaan ka mid ahaa dadkii Somaliland in badan ka shaqaynayay, dhisayey, wax ka soo qabtay, hadday tahay hannaankayga dimuquraadiyadeed iyo hadday tahay nabadaynteeda iyo hadday tahay dowladnimadeedaba. Waa quus baan ka joognaa maanta. Maamulkaasi waa quus. Waxay idna ayaan daraa 34 sanno inaan namana annaga nala mida barino. Annagay ceeb nagu tahay, ceebun calaynaa bay nagu tahay annaga. Si walba waanu la hadalnay, in la wada jiro waanu jeclay, waanu ku dadaalay, meel walba waanu soo istaagnay, xuquuqdayadaanu ka hadalnay, habeen dharaar baanu ka hadalnay. Laakiinse waxaa looga yaqaanaa maamulka Somaliland, qofka xuquuqdiisa ka hadlaya wuxuu u yaqaanaa qof meel kale laga soo diray ama terrorist ku ah nidaamka. Waxaana had iyo jeer ereyada la isticmaalo ka mid ah meel baa laga soo diray noocaas. War wadahadal wixiinnii waanu ku weyni, hadallo uu soo dhammaaday. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada gobolka Awdal ee maanta jooga, hadday tahay ganacsatadeedii, hadday tahay siyaasigeegaba, waar inaan inala mida 34 sanno intaynu baryaynay waynu barinay, dibna u baryi mayno. Waxaynu doonaynaa waxaynu gaar u leenahay, waxaynu gaar u leenahay. Haddaan weynay wadajir fiican iyo walaalnimo iyo iskarab ool, waxaan maanta ugu baaqaynaa maamulkaa jira inaannu nahay laba reero iskarab yaal oo ay noo dhaxayso xuduud beeleedkii Ingiriisku noogu yimid ee aa noogu yimiday gumaystihii caddaa. Intaasaanu ugu baaqaynaa. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa halgan hubaysan, waxaanu ku baaqaynaa halgan siyaasadeed, waxaanu ku baaqaynaa halgan isxoraynaanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo fariinteeda labaad u dirayaa walaalaha iyo Ciisaan u dirayaa. Waxaa nasiib darraa laba reer oo isku mid aynu nahay oo walaalaynu nahay, deegaan baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, dalashaa inaga dhexaysa. Intaaba inagoo inaga dhexayso, inuu ninka Hargeysa degana isaguna walaalkeenihii ka dhigto labadeenna waxa ku ciyaaro oo uu ka dhigto sidii dibigii caddaa iyo dibiyadii laysku dilo madaxa isku hingeliyo. Maalinta uu dantiisa gaadhana uu isagu ka nabadda keenay noqdo. Yeeli mayna taa oo uuna yidhaahdo hubka dhiga, ma dhigayno. Idinkuna ma dhigaysiin, annaguna ma dhigayno. Dhulka nin waliba intuu ku leeyahay ee Ilaahay dhigay buu ahaanayaa.
Waxaan la hadlayaa wiilka Hargeysa ka yimid ee maanta halkaa joogay, jir iyo fiqaade la socday, ee ilaahu kaa la dhigo. Waruu la dhigayaa ma jirto. Cadow aan adigaa hayna ma jiro, cid aan dhib wadin oo adigaan hayna ma jirto. Waxaanu maanta leenahay, walaalahayo, si nabada nagu dhaafa, si nabadgelyo ah oo reernimo ah. Ma doonayna maanta annagu reer Sheekh Isxaaq kuwa beegsanaya ma nihin, kuwa caayana ma nihin, kuwa cunfi u qabana ma nihin reer Sheekh Isxaaq. Laakiinse maamulkii waanu ku heshiin weyney, wax wada lahaasho waanu ku heshiin weyney, inaannu islahaano waanu ku heshiin weyney. Waxay ku soo waariday inuu isagu noqdo ninka jaangoynaya nabadda. Shalay baa ubadkayga lagu laayay Boorama. Anaa ugu jeclaa Somaliland. Shaksi iga hadal hayn badnaa ma jirin, shaksi dimuquraadiyadda dhisideeda iga badnaa ma jirin. Maanta diyaar may si badheera markii suuqa Boorama carruurteeda loogu leynayey. Ma jirta meel ay ka dhacday dagaal la iska hor yimid oo laba ciidan iska hor yimiday oo 24 saacadood lagu dilay 300 oo qofku dhowaad xabad lagu dhaawacay. Waar ma jirta dee, ciidan iskama hor iman, carruurta badheer baa loo laayay. Maantana in liidato caqligoogu liito ayaa doonaysa dhiigoogayna ku macaashaan. Kuwaa waxaan leeyahay naga dhashay ee dhiigoogayna ku macaashaan doonayana, war damiiryaashu wax isku falan. War siyaasiga ka imanaya Xamar ee reernimadu ka keenayso, maydaan damiirka idinku lahayn aad dadkiina ugu hilisaan? Maydaan lahayn damiir odhanaya waxaa waan diiday? War wax walba lama cuno. War raggaa intii aan sasidan karaynay waan sasidanay, laakiinse maanta waxaanu go'aansannay walaalaha inay nabad naga baxaan. Hadday nabad nagaga bixi waayaan, waxay nagaga baxayaan dhaq dhiig bay nagaga baxayaan. Mana jeclin dhiigooga, cidna maanta ma jeclin, cidna ma eedaynayno. Waan ognahay bayaankayaga iyo baaqayaga maaha mid shakhsiyaad, waa fariin dhab ah oo xambaarsan qofka gobolka Awdal degan, ama baadiye ha joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo. Waxaa kaloo la hadlayaa qurba joogta. Haddii ay jiraysay halgano kala badan oo firigshan ahoo meela jiray, dee macaawa suldaankii Boorama nala jooga. Waxa weeyaan nimanka maxay ahaydeen iyaguna halganka qaybaha ka ee odayada ahaa, ee Baxar lahaa, ee Cabdisamad lahaa, hawshu iyagana waa u taallaa odayadaas iyo Nageeyey waa u taallaa. Waxaa kaloon la hadlayaa dalalkan jaarkan ah. Waxaan u sheegayaa khaasatan dalka Itoobiya, waxaa naga dhexeeya xuduud, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho. Waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan oy halgankayaga garab istaagaan. Somaliland maamulka ka dhisanay waxa uu la dagaalamay dadka gobolka Awdalka la dagaalamay iyo dadka dowladda Itoobiya in xidhiidh dhex maro. Waxaa lagala dagaalamay in wanaag dhex maro. Waxaa lagala dagaalamay annagoo degan gobolka Faafan iyo gobolka Awdal intay isku jiraanay maanta labada gobol isugu dhow yihiin ayaa maamulka Somaliland mar walba au kala ilaalinayay. Dib inaan loo kala ilaalin, waxaanu ka codsanaynaa inay halgankayaga garab istaagaan waddamada jaarka ah ee Itoobiya ay ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay. Waanu ka codsanaynaa, waayo waxaanu leenahay sidaad u caawinayseen Itoobiya ummadaha Afrika iyo Afrikaanka kaleba saad u dhowraysaan ee cid kastoo dhibi saaran tahay aad u eegayseen, iyaan annaguna maantana ay kuwiinii ku xigay inaad u caawisaan. Qodobna kaasaan leehay. Beesha Ciise waxaan leehay,